Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin, waa waaska Duqbilowhaa, Kablow Faarax Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa, Uraa'unaa Gersee Kuusaha Jaabaka Jaallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqorre. War salaan salaan idin leeyahay reer Facebook, muddo dheer baan kala maqnayn. Waa waaska Duqbilow ahaa. Cabdinaasir, soo dhawow, ku salaamaya waas. Maanta liveka waxa isoo geliyey, waxbaan rabaa inaan ka hadlo, war baa isoo riixay aad iyo aad. Subax bay annagu noo tahay, subax wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Nimaya horta meesha la yidhaahdo social media horta waa meel dhib badan weeye, meel wareersan. Qofka hadduusan fahansanaynna wuu ku waashaa, waa li caadi ah. Sida dadka qaarkood aad soo arki jirteen dharka intay dhigtaan, "Waan waalannahay, diintaan ka baxnay," balaayo noocaasa la imaanaysa waad aragtay marmalanay. Anuu laba arrin keliyaan u soo galay. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waa waaski ugaasyada, waa waaski Duqbulow ahaa, laandheerihii nabad iyo nolol. Anuu waa iska xamaashaa, anoo Duqbulowa taraagaygaasaan ka soo dhexadlaa, taraaggaasaan ku xamaashaa, ilmaha biilkoodaan ka soo saartaa. Halkaa YouTube-ka iyo meelahaan laga qaraabanahayo ee dadku macnaha sida xun ugu bahdilan, waxaa weye waxba kama raadin. Ninka ragga ah waxaa fiican marmar inuu xanaaqo, marmarna raganimada uu magaranaysa hagaajiya wanaagsan. Hadda ka hor waxaan rabaa horta Kabtaayuub baan rabaa wax yarnaa ka hadlo, weligay kama hadlin, inkastoon anigo asagu saaxiibba ahayn oo mar uu igu tufay, laakiin galabta iyo maanta waxaan rabaa inaan war yar ka yidhaahdaan rabaa, aan doonahaya insha Allah. 2018-kii dhammaadkeedii, waxaan u malaynayaa November beed haa, bishan oo kale, yaanoo Duqbulowa Minneapolis ka baxay, waxaan tagay Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaan tagay, waxaa isoo dhoweeyey dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay ee uu madaxweyne ka ahaa Xaafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Eelaboorka qaybta VIP da baabuurra bullet proof waxbaa la igu soo dhoweeyey oo Xamar yaa saa lai dhex qaadsiiyey. Rag iyo dumar meel ay ka yimaadeen aan garanaynin, rag iyo dumar meel ay ka yimaadeen aanan garanaynin, yaa hal mar social mediasaa ku soo dhawaa: "Dila Duqbulo, waa la dilo, war qabtaay, war bursadaay." Anigii Muqdisho joogo naftirkayga waxay noqotay inaan hotel ka soo bixi waayo. Marka taa wakhti hore ahayd, maasha Allah, waa soo maray. Ninkan Ayuub la yidhaahda, Ayuub, Kabtan Ayuub la yidhaahdo, horta waa laandheero weyn. Ninka raggana laandheeranimadiisa in la qiro oo aan la diidin waxaa weye raganimaday ku jirtaa. Shiine Coley iyo Daahir Cali Soo baan daawaday cajaladooda, anoona rabin inaan ka hadlo oon doonaynin marnaba inaan bartan soo galo Facebook Live iyo howlahan soo dhex galo. Yaa haddana de xiniyaa igubahayo oo raganimadii baa idilaysa anoo Duqbalowe, yaan aamusi waay. War share gareeya cajaladda aad iyo aad, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Waqti yar baan hayaa, rag baa la kala saarayaa siday tahay, raganimay gubayso. War Shiine Coley darraato intuu ka soo dhoofay Yurub, Jarmal, iyo wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Maraykanka, Minnesota. Anoo Duqbilow ah, $300 baa laygu qoray. Waxaa la yidhi, maadaama aan nin Daarooda tahay, Maraykan joogo, shaqaysto, taraaglaa, waxaa lagaa doonhayaa wiilka Daarood baa imaanahayo, 300 bixi baa lagu yidhi. Niman Warsangeli baa iga qaaday iyo gabdho Warsangeli, maasha Allah. Macnaha maaha inaan sheeganayo maaha, laakiin waxbaan ka jawaabaynaa. 300-dii ee qaaraankaa waan bixiyey, maadaama dee nin martiyo noo yimid uu ahaa, sidii baan ku bixiyey. Soo dhoweyntiisii Minnesota ka dhacday, Ohio ka dhacday, waan celin aad iyo aad. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo dee nin macnaha dee 60 jir social mediahan aad aragteen caado iyo aqli ka dhigtay oo nolol life fiican aan haysan oo noloshiisii ku burburtay, yaa wuxuu ka tagay Yurub buu ka tagay, Xamar buu tagay. Ilmadeeradii baa soo dhoweeyey ballegisaalka Axmed Fiqi iyo Maha Salaad iyo rag aadida isku reer yihiin oy beesha Habargidir ka tirsan yihiin yaa soo dhoweeyey. Annagu waa iska daawanayno oo dhalinyaradu saasay u daawanayso. Waxaa la lahaa, "It's okay, no problem." Macnaha qiimo agta soo dhoweyntu waxaa weeye waa ayagay wax weyn la tahay. Marka la soo dhoweeyey, Xamar buu joogay, waa iska dhex fadhiyey, irir wax la yidhaahduu sameeyey, howluu ku jiray. Annagu waa daawanayno, ishu ma ku hayno, waxba annagu maana dhahayn. Marka maanta anoo social media iska dhex wareegahayo oo daawanahayo, yaa waxaan arkay ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo Garawa lagu soo dhoweeyey, oy tolkii iyo dadka deegaankaa degan si fiican oo qurux badan u soo dhoweeyeen. Waxaan daawaday labadii oday oo social mediaha fadhiyo, ma garanaysaa, caytabahayo, aad garanayso xumburta afkooda ka baxayso iyo xanaaqa iyo kuleelka. Weliyaa dumarka markay maseeraan waan ogeynoo de xaaladooda waan la soconay, laakiin rag maseerahayo Oo maseersan oo intay social media yimaadaan, maxaa dhacay? Mar allaala marka Facebooka live lagugu arkay, dad live dadku arkaan. Marka labadii ninoo waxaan daawaday xumbur af ka sii deynayo, baq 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 qaq, maxaa dhacay? See wax ku dhacay? Waa waa annaga maxaa annagu sidee wey? Waa daawaday, waxaan idhi, Duqbilow, arrinta kama aamusi karto. Duqbilow Kablo Faarax, arrintan kama aamusi karto. Walaa waxbaa idiin sheegaya Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Shiine Cole. Shiine anigu hadda dood baan umahay, laakiin Daahir baan la hadlaya. Daahirow, ina adeer, ninkan tolkii dad isku duban weeye. Niman Majeerteen baa la yidhaahdaa, waa niman Hartiya, waa nin halgankii, ma garanaysaa, ee deegaanka Qaatumo ka socday meel wanaagsan kaga soo baxay wey. Anoo Duqbilow kula hadlahayo live ma soo geli jiro, arrimahana faraha lamaana gelin. Anigu inaad adoo nin weyna ama idinkoo rag waaweyna intaad public timaadaan inaad maseertaan, la idinka arko, la idinka dareemo, dadku ay idinla yaabaan, carruurta idinla yaabta aad iyo aad. Adigu Xamar baa tagtay, Daahirow, ilmaadeerada baad ku dhex jirta. Hadday ayagu ku qiimeyn waayeen oy ku sharfi waayeen oo ayagu wax xumaan ay kugu ogyihiin darteed lagaaga carray, ninkan dee tolkii dadkiisu ku dhex jiray si wacan ba wanaagsan baa loo soo dhaway. Marka waxaan aad ula yaabay ee anigu aan aad ula yaabay waxa ahayd dacaayadda raqiiska ah ay la taagayn Majeerteen baa isdilay. Warde ninkan waa nin Majeerteeno, Cumar Maxamuude, waa la soo dhawaynahayaa. Deegaankiisii buu tagay, hooyadii buu u tagay, aabbihii buu u tagay, ilma adeeradii buu u tagay, ilma abtiyaashii, eedayaashiis buu u tagay. Adigu marka dhibaatada ku haysta, Daahirow, ee aad la garan la'dahay ninkan inuu gurigiisii tagay oo magaranaysaa ay dadkiisu jecel yihiin, anigu waa garan waay aad iyo aad. Midda kale marka Shiina ka hadlaya, Shiine Culay, ninkan waa in adeerka, waa nin Hartiba isla tiri, adna unu Warsangeli baa tahay, ninkana waa nin Majeerteene. Garan maayo sababta adigoo is og in qaaraan laguu aruuriyey, lagaaga aruuriyey Maraykanka, oo gabdha Majeerteen iyo wiilal Majeerteena dhaqaale kuu aruuriyeen, oo la yidhi war wiilka Hartiyeed ha la soo dhoweeyo, ee anoo ogaadeena laygu qoray qaaraanka laygu qoroo bixiyey, sababta kalifaysa inaad live intaad soo gashid dacaayadaysid anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, waxba yaan la idinku dirin wiilkiina. Soo dhawaysta, si wacanoo qurux badan u soo dhawaysta, si magaranaysaa ay ka sarrayso weli u soo dhoweeya. Annagu aragnay rag masayrsan oo ooyahayo, dhawaaqahayo, annagu waan aragnay, aad iyo aad waan daawanaynaa. Aniguna live-ka waxaan u soo galay inaan ku raaxaysto, maaha inaan taageerahayo Ayuubka aan ka jeclaanayo ama aan taageerahayo maaha, laakiin raganimadii baa ii diiday markaan arkay ninkan dhallinyarada ee deegaankiisii tagay oo tolkii iyo dadkiisu jecel yihiin inay soo dhoweeyeen, in niman qaaraad midad fiiri. Daahir Calasow wuxuu ka tugsadaa TikTok, habruu dhex fadhiya habeen iyo maalin. Wuxuu leeyahay, haa, diyaarad igu dhufta, sacada soo tuura, Saleebaa soo tuura, igu dhufta diyaaradda, diyaarad libax baa soo dhacay oy, libax baa soo dhacay, haa, igu dhufta, igu dhufta, aad iyo aad. Marka raggu waa kala haray, marka raggu way kala hareen. Anu waxaa weeye maxkamaddii Facebookan weligeed ahayd, raggu si fiican bay u kala hareen. Anu waagay dowladdayda jirtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka uu haystay, een Muqdisho awooddeeda ahayn iyo Soomaaliya ahayn, anu waan ka faa'iidaystay. Tolkay markaan kule waa nabad iyo nolol weyn. Nabad iyo nolol markay xukunku haysatay ee dowladnimada haysatay, anoo Duqbilowa, maasha Allah, waan ku faraxsanaa. Baabuurrada isdaba socday, soo dhoweynta la ii samaynahayey, hoteellada la i dejiyey, waxaasoo dhan anigu waan ku haystay. Shalana shaanu baad u masiirsanay ka yarka. Marka dowladdiisa hadday jirto oo deegaankiisii dadkiisii lagu soo dhoweeyey, sabab aad u maseertaan ama aad la dhawaaqdaan ama aad la oysaan anigu garan maayo, wallaahi baana garanayn. Daahir oohinta ka dhacaysa daartaa waad yaabaysaan. Laba cad saddex, waryaa, waryaa, ninka ragga xiniyaha uga fuqa, ninka ragga xiniyaha uga fuqa. Daahir, 7 bilood, 8 bilood baad waxaad fadhida meesha la yidhaahdo Muqdisho fadhida. Daahir Cali waa 8 bilood ku idil baad Xamar fadhida. Hadday tolkaa ama dadkaagii qabyaaladda adigu markaa aad dadka u caayaysay ama aad u aflagaadeenaysay aysan waxba kaa soo qaadin, dhallinyaradan isaga foga waadiyaan. Shiinaad markaa isagana hadlaya labada ninbu macnaha waa u dheelitirhayaa arrintooda aad iyo war soo dhawaada, share garee. Waa waaskii Duqbilow ahaa, muddo dheer Facebookan iyo social media ka maqnaa. Insha Allah waa soo noqon doona. Anigu meelaan hadda kala qabsado iyo meelaan baasha ka bilaabaan garan lahay, daas waan u aamusannahay. Waxaa weeye wakhtiganagaan sugaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo maalinkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tolkay reer Nabad iyo Nolol aan arko, markaasaan anigu calanka qaadan doonaa. Waxaan Fursadahan annagaa u bilownay. Waa la isoo dhaweynahayaa, meel baan ka degtay, airport baan joognaa, diyaarad baan ka deganay. Waxaan annagaa 24 5 sano ka hor yaa reer Nabad iyo Nolol waxaan waddooyinka u bilownay. Wixii 5 sano ka hor annagu aan bilownay yay maanta marahayaan aad iyo aad. Iyagii baa marka isku dhegan. Marka ninkan intan ugu hiilinahayo, ninka la yidhaha Kabta Ayuub, ma aha qabyaalad iyo kablalax iyo daaroodnimo maaha. Nabad iyo Nolol baa isla ahayn. Inkastoo anigu aan aamusay oo dee adeerkii Dani uu raaco, Dani iyo uu xayisiinaye, haddana waa nin rage. Maanta in lagu dhago oy isugu tagaan ay yidhahdaan sarkhaan geysdiir iyo aflagaado iyo cararaay iyo qabsadaay, wayaa dumarku way maseeri karaan gabdhaha. Gabdhuhu Ilaahay baa u sameeyey xidid waxaa ku jiro inay maseeraan, Ilaahay ugu talagalay. Raggu inay rag kale ka maseeraan oy weliba dumar aysan ahaynoo sideebaa hebel loo soo dhoweeyey, sideebaa hebel loo garanaysaa baabuur loogu qaaday, sideebaa hebel ma garanaysaaye deegaankiisa uu ku yimid, inaad qaracantid oo lagaa dareemo oo is celin weysid, ceeb weeye, shamayo waa ceeb weeye, raganimada kuma jirto. Mid baan idiin sheegahayaa marka, hal arrin baan idiin sheegahaya. Waxaan waxba lagama qaban karo, waxani wax laga qaban karo hab yaraatee ma jirto. Shiinan marka maadaama u dheelitirhaya Shiine iyo Daahir aan layo oran Duqbilow qabiiliista tahay. Shiinow, shalay marka lagu soo dhaweynahayay Maraykan intaa timid, qaaraanka laysku qorayo, dhallinyarada Daarood, ragga Daarood lagu qorahayo, ninka in adeerkaa ah ma uusan ka xumayn, kamuusan xumayn, wallaahi buusan ka xumayn. Intuu live kuu soo fadhiistay oo cajalad uu kuu soo dubay kumuusan dacaayadeen. Laakiin maanta inaad yamyam iyo qadaad weyn u soo raacdid ood soo dhex fadhiistood tidhaahdid sarkhaan geysdiir iyo ma garanaysaaye Garawe nio, iska daa arrinta, arrin wanaagsan maaha. Aad iyo aad tolkii baad isku diraysaa, tolkii baa kala cararhayo. Aad war hadal kale ma hayo, waa waaskii Duqbilow ahaa. Intaa yarta inaan wiilkaa kaga fujiyo oo kaga yara dhac kaga siiyo yaa Facebooka u soo galay, wax kale luma soo gelin. Sababtoo ah markaan daawaday een Daahirna daawaday, Shiinana aan daawaday iyo Facebooka waxa ka socda markaan arkay, yaa xinihii baa ii diido. Waxaan idhi, war maxaa khaldan? Waxbaa si ah, maxaa khaldan? Markaas waxaan go'aansaday inaan cajalad yaroo live oo 10 daqiiqa, 5 daqiiqa ah soo duubo, maadaama de Facebooka lagu wada jiroon cid cid kale aysan jirin, nin walba iyo aqligiisa iyo fikirkiisa uu hadlo, inaan idhahdo war ka hara kan yarka ah, isaga hara, adeeradiibaa wato, tolkiibaa wato. Ilaahay annagana tolkanaga hana jeclaysiiyo. Daahir Calasow, Ilaahay tolkaaga Habargidir ha ku jeclaysiiso. Ninkan wixiisa wax muuqda weeye. Majeerteen intay midoobeen oy laandheero noqdoona, koodii social mediaha ku jiray iyo koodii ma garanaysaa fanaanka ahaa cirkaasay gaarsiisteen. Adiguna Habargidir Ilaahay ha tuso inaad laandheero tahay oy Sacad ma garanaysaa reer Maxamedka ka tahay, iguna saasoo kaleeto intay isku duubmaan lagu soo dhoweeye, Ilaah ku tuso. Shiine Culey, adigana sidoo kale Ilaahay ha kaa saara qaaraanka lagu aruurinahayo ee Daaroodka laga aruurinahayo, in Warsangeli Ilaahay intuu ku jeclaysiiya laandheere kaa dhigo, dhul Warsangeli, Dhahaar iyo ma garanaysaa Badhan iyo lagugu soo dhoweeyo, adiguna Ilahay ha ku tuso. Maseerku wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha. Aad iyo aad aniguna sidoo kale iska kiin saarahay. Ilaahay intuu Ogaadeen mideeyo oo mid uu ka dhigo oo laandheere ka dhigo oo Kismaayada annaga aan lahayn ay Ogaadeen saasoo kale anna lagu soo dhoweeyo, Ilaahay Ogaadeen ha tuso. Maxaad lama seeraysaan? Maxaad la maseeraysaan, la qaracmaysaan, la ooyaysaan, la dhawaaqaysaan? Ma garanaysaa la baroortaydii ka socota waa wax diiwaanka galahayo duban wey. Aad yar waryaada reer Nabad iyo Nolol, waa idin salaamaya. Intaa keli baan usoo galay anigu, hadal kale ima hayo, dood kalena ima hayso. Waxaan u soo galay inaan ninkaan lagu dhegan yahay ee asaga iyo Facebooka noqotay. Fiir, Daahirka ka tugsanahaya, TikTok ka tugsado. Social media waa meel dhib badan wey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meel aad u dhib badan wey. Wariyaa, nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Nin kasta iyo naag kastoo social media caan raadinayso, qumanaheedaa qoorta ugu jiro, qumanaheeda qoorta ugu jiro. Way isla quban tahay ayadoo dadka ugu foolxun, ugu qaabdaran, ugu bahdilan, ugu baaba'san, masaakiin ah, 24/7 TikToka iyo Facebooka dhex fadhido, oon seexanaynin, oo aanan magaranaysaa salaad tukanaynin, oo irsaaqad raadsanaynin, oona anoo Duqbalow hadda xamaal baan ku jira, waa shaqaysanaya. Nifaca inaan hoos fadhiisan, orod baan ku jiraa. Social mediana waa soo galaynaa aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa qumanaheediiba qoorta ku jiro dadki inay macnaha iyada ka caqli badan tahay. War dadkan hadda aniga dhegaysanahaya ama ay daawanahayo, 99% wallahi way ga caqli badan yihin.
Waa dad wax bartay, waa dad aqoon-yahana, waa dad, ma garanaysaaye, garta goyn karo, waa dad, ma garanaysaa, wax fahansan wey. Annagu madadaala noola daawada. Marka madadaaladii inaan kala, ma garanaysaa, la kala ordo oo niman maseerahaya oo dhawaaqahaya la arko, ceeb wey aad iyo aad. Waraad baa idiin salaamhaya. Reer Nabad iyo Nololna waxaan idinku bishaaraynhayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, labadii sano een aamusneen way noo dhammaatay. Sanadkan 2024-ka marka uu bilowdo, sidan iyo si ka daran baan social media u soo gelaynaa, u dhawaaqaynaa, hadlaynaa, magacyadannada iyo sharafkanagina soo ceshanaynaa aad iyo aad. Ogaadeenba marka wax yar la hadlaya. Ogaadeenow, ma ujeedaan dee laandheerayaasha, laandheerayaasha, laandheerayaasha dhalay ee Soomaaliyeed halyeygooda iyo doqonkooda iyo, ma garanaysaa, wasakooda dhanba way wataan. Idinkuun baa kiina ka cararo, ana hadda idinkun baa iga cararay. Daas waa anigu Nabad iyo Nolol iyo Soomaali weyn iyo Soomaaliya u aaminsanahay. Cid igama laandheero isla Duqbilow. Dhul Ogaadeen aniga laguma soo dhaweynin. Waani markaan isu hadlayo, markaan raggaas maseerkooda iyo howlahana ka soo tago, ninkaas sabab aad idinka naftirkiina ugu dhegtaan ma jirto. Sababto ah tolkiibaa isagoo Nabad iyo Nolol ka tirsan, haddana tolkiibaa watay, wuu laandheereeyey, waana laandheere weeye, ma garanaysaa? Waxaan arkay kuwaana igu quuqinayo oo kule Kabta Ayuub, Kabta Ayuub tolkiibaa wato. Aniguna tolkayga waa Nabad iyo Nolol weeye aad iyo aad. Sababta Kismaayo inaan ka dhegtaanoo Duqbilowa idinkaa ii diiday, ma garanaysaa? Waa idinkaa sixiirahayo. Maxaa dadka ka daawanay? Maxaa dadka ka dhegaysan? Marka hadda mid in adeerkay baa ra'iisul wasaare kaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, Maxamed Cabdisalo reer Cabdillah namaba arki karaba. Iska daa dhawaanshaan u soo dhowaane, wax Ogaadeen haddii xafiiskiisa lagu arko, wuxuu dhihi shaqada laga fiijin. Haddii wax xafiiskiisa wax Ogaadeen iska daa, anoo Duqbilow taraag wato oo Maraykan jooga iska daa, qof Ogaadeen ah oo Xamar tagay xafiiskiisa hadduu dhowaado, waxaa la dhihi shaqadaa laga fiijin. Wax Ogaadeen oo dhan qariya, qariya, Ogaadeen oo dhan qariya. War meesha waa la kala faa'iidaysanayaa. Ogaadeenow, idinku naftirkiinna waxbarta, waad yaabantiin, waad yaabantiin. 100 baa soo saaraysaan, Duqbilow kula challenge gareeya, kula ordaysaan, ma soo gaarayaan. Waxaan af Soomaaliga waa loo dhashay, dalaaqadana waa loo dhashay aad iyo aad. Intaa Ogaadeen baan ku canaananaya, iska daaya Kabtaayo. Hadduu ra'iisul wasaarihiisa ku tufay, uu, ma garanaysaa, dacaayadeeya, waa laandheera wey. Annagu 100 baan Dani iyo rag Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinba ku dheganayn oon dacayadeynayna aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay, war Kabtan Ayuub, inaad guulayso, facaana ha jabaan, ma garanaysaa? Facaa u noolow, kuwan ha jabaan, kuwan isku level matinan hadda kuu sheegayo, xataa ani isku level mani, sababtoo ah midna waa mid habra dhex fadhiya TikToka la isku caayo oo heblaaya qaawan iyo hebel baa qaawan la keenahayo, diyaarad ka raadinhayo, waa Candha Calis, Daara Calis. Midna waa Shiinahan qaaraanka loo aruurinahayo. Anigu anoo bejek xataa taraagga nagu xun yahay oo suuqii, ma garanaysaa, qacda naga yeerayso, nala leeyahay nin Daarooda nacallaa, war Kablalax baa yimid, war mayn adeerka baad cadowga wajibinaysaa, bixi 300. Qasab baa layga qaada 300. Marka nin qaaraan loo aruurinahayo oo anigu 300-dii ee bejeggaa shaqaystay aan ku darnay oo qaaraankii qaatay in, ma garanaysaa, oo ku dacaayadeeyo, waa kaa raalgelinaynaa. Wargule reer Puntland waxaa idiin sheegaya, xadaaraddii baa tihiin, geesinimadii baa tihiin, aqligii baa tihiin, waad bahdisheen kuwan. Wiilkiinana kor u sii wada, inaad kor u qaadaan ma ogiyo. Kuwa wax tuurtuurahayana waan la hadlahayaa, kuwa wax tuurtuurahaya ee hoosta laga soo wacaya le wax sameeya, wax hagaajiya la leeyahayna, idinkuna shame on you baa idin leeyahay aad iyo aad. Waxaan u sheegahayaa marka reer Puntlandta saxda, war wiilkiinna iyo gabadhiinna iyo fanaankiinna iyo, ma garanaysaa, kor aadiya, ha la idiin soo ordo, kor aadiya, cadowgooda ha jawaan. Weligiin iyo allihiin baa ha u joojinina, ma garanaysaa, habar xuno meelahan ka dhawaaqday iyo oday xuno meelahan maseersan ay nafta ka dhacayso oy qarracan, ma garanaysaa, inay oyso, inay isdisho qaar. Waryaa rag iyo cajaladda waa daawantee baan u malaynaya. Shiire iyo ninka ilinba ka socota waad dareemaysaa, waad arkaysaa oohinta iyo, ma garanaysaa, qarracanka. Yaa waxaa sameeyey? Waa nimankaa Majarteen, laandheerayaasha. Ayar ku socda, hala Majarteen, ha la jeclaado, ha lagu soo wada ordo, ha la yidhaahdo sida Ayuub, Kabtan Ayuub ay ka dhigeen oo kale yaana laga dhigahayaaye, ku soo orda oo howsha wada aad iyo aad. Waraad baan idiin salaamahayaa. Siyaasadda Soomaaliya anigu hadda faraha lama galo, meel aan ka hadlo siyaasad Soomaaliyeed ma jirto, sababtoo ah Xamse iyo Xasan Ilaahay ha u fududeeyo. Annagu waxaa noo hartaan u malaynayaa November baan ku jirnaa, December, adiga Abril markii la gaaro, hoteelladii ay degi jireen Muqdisho ayaan degaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaq annagaan sheeganaynaa.
Siyaasadda annagu dalkan aan ku hagi jirnay iyo mid kaloo lagu soo kordhiyay baan la imaan doonnaa haddaan nabadii nolol nahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Haddana ummaddii qabyaalad baa lagu wareeriyo, waad arkaysaa. Qabyaaladdaa marka way soo dhammaanaysaa, way soo afjarmaysaa. Rugcadayaashii baa isku soo harayo, laandheerayaashii baa isku soo harayo, si fiican ba markaas loo kala baxaya buribir. Marka aad iyo aad intaasaan u soo galay inaan ninkaa in adeerkaya Soomaaliyeed hadda ka hor nabadii nolol aan ka hor tirsaneen in macnaha masaakiintan ku dheggan ee qarracanka u dhimanayso inaan waxoogo yar jac ka dhaho. Ninka ragga maalinka lagu soo yaaco, ragganimada waxay ku jirtaa in adiguna tiraa war ka hara daaye, taasay raganimada ku jirta. Laakiin inaad barta soo gashido adoo nin rag ah, hebel baan caaya, sakhraangeedsir waa la soo dhaweeyey, waaba la soo dhaweeyey, waad arkaysaa, waaba la soo dhaweeyey oo tolkii iyo baabuurta iyo waxa laysu daba dhigay waad u jeedaa. Adigu qarracan ku haya waa maxay? Raganimada waxay ku jirtay, maasha Allah, guulayso adeer, guulayso, hor u soco, insha Allah. Maalinka adigana saas kale ku kala guulayso maa lagu dhihi lahaa. Laakiin waxaad meelle la gaari la'dihiin waxba la Duqbilow hadda waxaan hadda socdo waagaan eelaboorka Axmed Macalin Fiqi oo Daahir oo adigu soo dhaweeyey yaa wallaahi ooyayo lahaa kan yara qaaqlaha ee Duqbilow la dhahayo yaa eelaboorkii loo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa loo diiday, maxay ku dhacday, see ku timaaday? Ah, waryaa, marka